Dowladda hoose ee Gabiley ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in dadku ay bixiyaan canshuuraha ku waajibay. Haddii aanay bixin, bay tiri dowladda hoose, waxaa maamulku uu qaadanayaa tallaabo dhinaca sharciga ah oo ka dhan ah dadkaan bixin canshuuraha. Maxamed Xasan Sheekh ayaa faahfaahinta warkan Gabile nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmadani Gabiley oo uu horkacayo xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bakor, iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha waaxda cashuuraha iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer ku soo maray dhulka seesan ee aan dhisnayn ee ku yaala duleedka magaalada Gabiley ee kaga beegan dhinaca waqooyi, waxaanay bulshaweynta reer Gabiley ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan le iskaga soo bixiyaan cashuurta, haddii kalena ay dowladda hoose ee degmada Gabiley la wareegi doonto dhulkaasi. Waa sidaa ay carabka ku dhufteen. Iyagoo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo. Maantana cashuur la hayaa ma jirto. Mulkiga qofku dhulkuna wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo. Hadduu qofkii cashuurta bixin waayo, ma laha dhulkii iyo dhismaha uu dhisto qofku. Halkan dhisme kama yaallo, maxay ahayd, mana taallo cashuur qofkii bixiyey. Dadka calaamadna uma laha, wax lagu kala garan karaa ma jirto. Muran sidii uu dhulku ahaa berigii toobaleeka magaala ay u samaysay dowladda hoose degmada Gabiley ayuu ilaa maanta dhulka sidii uga yaallaa. Qofku hal warqad buu haystaa. Waxaan leenahay warqadaadaasi ma shaqaynayso. 15 20-ka maalmood ee bisha sanadka ka hadhay qofkii iskaga soo dhammaystiri waaya cashuurta, waxaanu ugu ballan qaadaynaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee dhulka wax ka qabsanaya ee dhulka maxay ahayd doonaya inay wax geliyaan dalka in la siinayo dhulkaana loo qaybinayo, dhulkaasina uu noqon doono dhul aan u xidhnayn qof ee uu leeyahay qofka maanta la siiyo ee mulkigiisa la wareegaa.
Waxa weeyaan ka gol ahaan marka koowaade golahu wuxuu dhaqan gelinayaa dhammaan xeerarka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadana ciqaabta ay mudanayso waxa sharcigaa qeexaya. Waa go'aanka golaha weeye in la dhaqan geliyo xeerarkii dhulka iyo go'aamadii golaha.
Raxmaan raxiim. Goobtaan joognaa waa goobtii Shariif Cali. Dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in halkaa Shariif Cali markii hore ay ahayd dhanguda dowladda lahayd, shacabka lagu wareejiyey. Maadaama shacabkii lagu wareejiyey, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan, oo waana go'aan gole inay cashuurtaan, oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaanaysaa, laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa. Wakaa agaasime cashuuruhunay garab joogaa.
Ma aha Shariif Cali oo keliya, yaan loo qaadanin in Shariif Cali loo jeedo. Dhammaan dhulka bannaan ciddii sharciga cashuurta iska bixin weyda in tallaabo sharci laga qaadayo, go'aanka laga qaadayo. Waana Ilaahay mahadi in maanta innagoo Shariif Cali joogna oo dhul u baahan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.